Sheekh Cali Cabdiraxmaan Xasan oo loo ogaal ogaa Sheekh Cali Suufi ayaa waxa uu ku dhashay magaalada Fiiq oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida sannadihii 1890-aadkii. Isaga oo yar ayaa uu sheekhu qur-aanka ku xifdiyey isla baadiyihii uu ku dhashay, waxaana markii uu gaadhay da'da 15 uu sheikhu u rixlaystay una aqoon doontay magaalada Muqdisho. Waxaana uu culimmadii magaalada Muqdisho sheekhu ka qaatay aqoon badan sida tafsiirka, fiqiga iyo culumta luqada Carabiga. Waxaana ka mid ahaa culimadiisii uu sheekhu kula kulmay magaalada Muqdisho Sheekh Aadan Yuusuf oo loo ogaal ogaa Sheekh Aadan Cawlyahan. Sheekhu kadib waxa uu safar ku tegey dalka Yeman, isagoo ka baxay dekedda Bandar Qaasim Boosaaso, waxaana uu degay magaalada Xadramood. Sheekhu kadib waxa uu safray dhulka barakaysan ee Maka iyo Madiina, waxaana uu sheekhu aqoon badan ka soo qaatay dhulkaasi loo yaqaano Xijaas. Sheekhu safarkaasi kadib waxa uu ku soo laabtay magaalada Harar, waxaana uu ka aasaasay madrasad weyn, dugsigaas oo markii dambe uu xidhay nidaamkii Xayle Salaase. Sannadihii 1964-kii ayaa sheekhu uu hogaamiyey jabhad lagaga hortegayey boqortooyadii Xabashida, waxaana la odhan jiray jabhaddiisa Jabhadda Nasrullah. Jihaad iyo dadaal dheer kadib sheekhu waxa uu degay dhammaadkii lixdamaadkii magaalada Muqdisho. Sanadkii 1968-dii ayuu sheekhu aasaasay masjidka caanka ah ee Sheekh Cali Suufi, oo bilowgii hore uu sheekhu u bixiyey Masjidulqur'aan ama Masaajidka Qur-aanka. Dagaalkii dhex maray Soomaalida iyo Xabashida sanadkii 1977-kii ayaa sheikhu isagoo cimri ah waxa uu ka mid ahaa dadkii ka qayb galay. Xanuun kusoo bilaabmay sanadkii 1983-kii ayaa ugu dambeyn sheekhu uu u geeriyooday 6dii bishii Juun sanadkii 1991-kii. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto Sheekh Cali Suufi oo ahaa caalim ummadda Soomaalida aqoon badan oo aqoonta Qur-aanku ay u horreysay soo gaadhsiiyey.
Weligii fii xayaatihi salaad la adimay isagoo khaarij almasjida anugu ma garanayo, liannahu imaam buu ahaa raxmat ullaahi calayhi, sunnadu aada ugu dadaali jiray alwaalid. Waxaa kaloo ihtimaamkiisa wax la mida aanaan arag ilaa yowmina hada alihtimaam bisufuuf. Yani salaada marka la aqimo waxaa laga yaabaa inay muddo qaadato 10 daqiiqa in ku dhow intuu safka isagu hagaajinayo shakhsiyan, inuu safka hore hagaajiyo oo dadka isu soo dhoweeyo, dabadeedna safka labaad u gudbo, dadka isu soo dhoweeyo, isu soo hagaajiyo. Waxaad arkaysaa isagoo safka saddexaad ama afaraad ka soo socda, markuu intaasoo idil soo hagaajiyo dadkii ay taagan yihiin kadib uu salaada geli jiray. Khushuucda salaada khaashic lilaahi buu ahaa intii aan ka yani xasaba intaan dee aan arkaynay. Kathiira albukaa, oohintiisu aada u badan tahay, salaadda in badan ku ooyi jiray buu ahaa. Markii la yidhaaho markaa salaada iyo u dadaalideeda iyo ma garanaysaa sunankeeda iyo marka lama koobi karo. Bacda salaati alcishaa'i weligii isagoo ama sheekaynaya ama cid la fadhiisanaya ama ma arkaysid. Xataa haddii lagu soo yar khaldamo oo dadka marmarka qaarkii dad marti culusiya ay yimaadaan, waa si fudud buu uga bixi jiray. Waa iska waad garanaysaan udaa baan aho waqtigii sidaasoo kale u soo gaabin jiray. Marka horuu ka seexan jiray bacda salaati alcishaa. Waxaa u dheeraa tasalsulka qur'aaniga ah ee uu aqrinayo awlaadiisa, waxaa u dheeray tasalsul fi alaxaadiith annabawiya oo musalsal u ahayd oo marba kitaab ka baxayo, Bukhaari, Muslim, Atirmidi, yani Sunan Abi Daawuud ila akhirihi, umahaat sita oo dhan intuu dhammeeyo kadib kutubta kale. Marka waxaa la socday wirduhu alqur'aani, wirduhu fi sunna. Aywa, marka habeenkii marka bacda salaati alcishaa uu yar casheeyo, kutubtaasu wax yar u yar fadhiisan jiray in yar, kadibna horuu ka seexan jiray. Saacad aan ku qiyaasayo 1da ama 12-ka iyo bar ilaa 1da ayuu soo kici jiray. Halkaasaa marka wardigiisii iyo qiyaamkiisa kaana min caadatihi. Qiyaamkiisa wuxuu ku tukan jiray guriga, qolkiisuu ku tukan jiray. Alwaalid raxmatullah caleyh qol khaasuu iska lahaa isagu. Hooyooyinku bahyo badan bay ahaayeen, laakiin isaga qolkiisu khaas buu u ahaa. Kutubtiisa u tiilay, gogoshiisa u tiilay, umuurtiisa. Marka guriguu ku dhamaysan jiray qiyaamka. Saaca marka saacadda la yidhaaho 3da Qabla alfajr ama 9 saac baa reer Xamar laga yidhaahaye, oo salaada fajrka ka horna masaajidku soo geli jiray. Marka wuxuu u fadhiisan jiray birakcateyn khafiifatayn kadib wardigiisa Qur-aanka. Marka salaadda waxay kusoo gelaysaa isagoo in badan sii fadhiyey. Cadadiisu saasay ahayd.
Taariikhda culimada haddan weelsan loo toolin, tagtadooda laga qorin, lagu dhigin tawaad saaxa, waxaa guri tog weynoo sooyaal sooyaal ku taxayahay.
Waa tiriga culimadu nebiguba tilmaamo, waxay taagayiin boos rusu shii tagtee hore.